بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka falceliyo bayaankii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo geliyey baraha bulshada. Warqadaas uu qoray Fahad Yaasiin waa run, waa xaqiiq. Kow, labo, marka ugu horeysa waxaan u rajaynayaa taliyaha guul iyo horumar. Marka labaad, taliyuhu wuxuu sheegay inuusan waxba faahfaahinayn oo sababihii uu kaga baxay xisbiga uusan sheegayn. Anaa marka waxaan rabaa inaan xoogaha ka sheego qaar badan oo daqiiq ah ama arrimo xasaasiyana dib baan u dhiganaya, xalaqaadka dambe iyo markii loo baahdo ay muhiim noqoto baan soo sheegi doonaa. Horta kow, taliyuhu isagaa baxay, cidina ma cayrin. Shirar baa dhacay dhowra. Hadda ka hor waxaad iga maqasheen jabkii iyo, ma garanaysaa, guuldaradii lagu guuldaraystay doorashadii 2022. Waa in layska waraystaa, dib looga wada hadlaa, wixii khaldamay la daraaseeyaa, duruus iyo cilmi iyo aragti fiican laga qaataa, loo diyaar garoobaa tii lagu jabay mid ka duwan. Waxay dhahaan luqadda Ingiriiska, waxay yidhahaan, "Repeating same action while expecting different outcome is a plain stupidity." Inaad ficil laba jeer ku celisid adoo isla ficilkaa ka rajaynaya maxsuulkii ama natiijadii hore kuu soo baxday mid ka duwan waa doqonnimo cad ama qof aan garasho lahayn. Dee waa la jabay iyadoo madaxtooyada la joogo, resources la haysto, incumbent aad tahay oo dowladdii o dhan aad gacanta ku haysid. Haddii lagaa guulaysto, macnaheedu waxa weeye wax badan baa khaldan. Marka dib in laysu saxo inay daruuri tahay hadda ka hor baan idiin sheegay. Waxaa dhacay shir ka dhacay Ankara sanad iyo xoogaa ka hor. Wuxuu dhex maray tiimkii maamulka iyo talada Nabad iyo Nolol gacanta ku hayay iyo madaxweynahoodii. Faaqidaad tiro badan kadib, waraysi tiro badan kadib, iyadoo lagu dhisayo khibradda lagu yaqaan xisbiyada caalamka, markii xisbi uu doorasho inta galo laga adkaado, dib uu isu abaabulaa. Reform wax la yidhaahda ama reshaping baa la sameeyaa. Dib baa laysu abaabulaa, wejigaa la bedelaa, tacticadaa la bedelaa, istaraatiijiyaddii xumaatay baa laga tagaa, mid cusub baa la qaataa. Maadaama xisbigan uu yahay xisbi u furan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, madaxweynihii hore wuxuu soo jeediyey weji cusub, dhiig cusub, dad elite ah, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, dad aada u badan in la soo geliyo, teendhadana aada loo weyneeyo, aragtida la badiyo, dadka waxgalka la badiyo, cid alla ciddii dalkaas wax u qaban karta oo aan shaqo tag ahayn iyagu raba inay dalka u shaqeeyaan oo dhan la soo dhoweeyo, cidna aan laga yeelan talada iyo aragtida dalka lagu maamulayo, maadaama dalku dadka ka dhexeeyo, xisbigaana uu haysto malaayiin jamaahiir ah oo taageersan, in jaanis laga furo, albaabadana laga furo dadka. Dhallinyaradii tiimka ahayd na ay team player noqdaanoo ay back seatka ama kursiga dambe intay fadhiistaan, xaggaas ay talada iyo aragtida iyo khibradda ay hayaan ay xisbiga kaga soo biiriyaan. Laakiin dad cusub iyo wejiye cusub iyo dad waxgal ah oo ummadda dhexdeeda wax ka ah, waxna noqon kara, talada in gacanta loo geliyo. Arrintaas taliyaha way ku adkaatay. Raggii kaleo dhan way aqbaleen, laakiin taliyaha arrintaa way ku adkaatay. Arrinta dhacday horta taasay ahayd. Arrintaas way u cuntami weyday, mudduu gocanayey taliyuhu. Kadib shir 7 Casho ka hor ka dhacay Ankara ayuu dalbaday taliyuhu in la isugu yimaado shirka isaga ah. Eed sheegad badan, muhiimadeeduna ay qodobkaa aan ka sheegayo ah inuusan taliyuhu aqbali karin inuu team player noqdo ee uu rabo inuu hogaamiyo doorashada soo socota ee 2026 Madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu u tartamo, inuu isagu hogaamiyaha ama chief campaigner ka ahaado. Dadkii meesha joogay rag ka mid ah waxay yidhaahdeen, "War nimaan Xamarna tegi karin, Nairobina tegi karin, see suurtagal ku tahay inuu hogaamiyo campaignka? Ilaa campaignka aan Nairobina laga wadayn, ninkii campaign managerka ahaana uusan imaan karin ama chief campaignerki uusan imaan karin, Xamar campaignka aan laga wadayn, ninkii chief campaignerka ahaana uusan ka howlgeli karin, suurtagal maaha in lagu guuleysto." Qadiyadaas iyada ah markii uu ay u cuntami weyday, waxyaabo kalea jira oo tiro badan oo aan dib u dhiganayo, laakiin qodobkaas un baan rabaa keliya maanta inaan sheego. Taliyuhu wuxuu dalbaday in wakti la qaato, waktigaas la isugu soo noqdo. Arrintaa hataa guddi baa loo saaray oo ku jiray. Surprise bay nagu noqotay warqadan uu soo saaray. Marka waxaan leenahay isagana guul baan u rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, cid alla ciddii siyaasadda dan kale, eliteka iyo waxgalka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, dee kolley chance baa ka furmay. Meeshii nin ka baxo nin kalaa gelaya. Hadda kahor baa waxaa la yidhi geeri baa waxaa la yidhi, "Geeriyey, waxyeeladaada waa naqaanay, waxtar ma leedahay?" Maxaa la lahaan waaya bate nin boos waayaan boos siiya. Rag badan baa hadda CV-goodii qurquruxsanaya oo ma garanaysaa, waana soo dhaweynaya. Albaabku waa furan yahay. Xisbigan waa xisbi ummadda Soomaaliyeed leedahay. Xisbi koox gaara iyo qof gaara iyo tala gaara lagu wadi karo maaha. Waa ka ballaaran yahay, waa movement Soomaali. Magaalo kasta oo ka mid ah oo aad tegtid, dadka ugu taageerada badan waa xisbigaas. Marka xisbi sidaa u ballaaran, rajada ummadduna ay ku xiran tahay, islamarkaasna aragtidiisu ku dhisan tahay wadaniyad iyo dalka in la horumariyo, shaksi iyo qof iyo lagama fiirin karo. Qofkii shaksigiisa ka dhex eegaana waa waxa ay dadku luqadda Ingiriiska lagu selfishness. Looma baahna bakhaylnimada intaa la eg. Waxaa loo baahan yahay inaad ka fiirisid si guud, maxaa danta guud ku jirtaa? Marka danta guud waxay ku jirtaa talada si loo guulaysto dad cusub, dhiig cusub, energy cusub, aragti cusub, caqli cusub, aqoon-yahan, dhalinyaro, waxgal tiro badan oo la yidhaahdo "Ashiiru calaya", sidii Nebigu dhihi jiray sal ly slam, intuu soo ururiyo intaasoo qof, "War ii ishaara talada, war rogroga." Haddaan la rogrogin rag baan helin bay bahashaan u baahan tahay. Insha Allahu albaabadu waa furan yihiin, dadkao dhan waa soo dhaweyneynaa. Cid alla ciddii dhaawac siyaasadeed qabtana de waa sax, sida talada saxda ah inay team player noqdaan oo ay talada iyo aragtida iyo khibradda ku kordhiyaan, laakiin dad cusub iyo weji cusub maamulka iyo talada loo dhiibo, hoggaanka loo dhiibo. Intaasay arrintaasi daaran tahay. Mar kale waa u hambalyeynayaa isagu inuu doortay taliyihii hore Fahad Yaasiin inuu baxo ee aan hadda lagu eedeynayn cidi inay cayrisay. Arrintaasna waa arrin guul ah. Runtii in badan baan ku farxay inuu isagu doortay ikhtiyaare inuu baxo ee aan la cayrin, aan cidina saarin. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.